Xaflad ballaadhan oo ay soo abaabuleen jaaliyadda reer Somaliland ee deggan waddankani Ingiriiska ayaa caawa waxay ka dhacday magaalada London. Xafladdan oo lagu soo dhoweynayey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii la socday.
Kelmad ka idhaahdo dilkii Caynaba ee uu ku dhintay nin ka mid a ciidamada ilaalada ama ciidamada waxa weeye sirdoonka ee ku dhintay Caynaba. Runtii wuxuu ahaa fal aan odhan karo waa fal waxshi oo aada u xun in la sameeyo, la weeraro jeelasha dowladda iyo meeshii loogu talagalay nidaamka in la weeraro. Waanan uga tacsiyeynayaa dhammaan qaranka Somaliland iyo qoyskii qaraabadii uu ka geeriyoodayba. Waan uga tacsiyeynayaa Axmed Caydiid. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Intaa kadib waxaan jeclahay runtii inaan guud ahaan ka tilmaamo, maadaamaynu wada hadlaynay, wadahadalku wuxuu u dhexeeyaa labada dowladood, waa xil saaran qarankii aad doorateen, hogaankii qaranka aa u doorateena madaxweynaha. Mana aha nin loo baqayo maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland. Ma aha nin looga baqayo masiirka ummadda tan uu hogaaminayo. Waa nin tacab dheer u soo maray, waa nin aqoonteedii leh uu ku hogaamin lahaa, waana nin da'dii uu ku hogaamin lahaa ee aanay maanta ka ciirciirteen jooga. Waxaan leeyahay waajibka iyagii dowladnimo insha Allahu tacaala waana gudanaynaa. Waxaan se bulshada reer Somaliland idinka codsanaynaa inaad taageerada aan kala go'a lahayn iminkaba idinka muuqata isla barbartaagtaan dowladda iyo qarannimada Somaliland. Waxaan idinka codsanaynaa inaa u midowdaan qarannimada Somaliland, meel uga soo wada jeedaan, aanay muuqanin qarannimada in xagtin loo yeelo. Waxaynu wax ku gaadhaynaa innagoo isku duubnaana, innagoo u midowna wixii qarannimo ah, innagoo meel uga soo wada jeedna, innagoo qadiyaddeennu ay tahay wax biyo kama dhibcaana, bulshadana u muujina, inana dhexdeenna guntanno oo aanay noqonin cadhada iyo tartanka iyo xafiltanka dhexdeennu inuu ina qarqiyo oo ina garansiin waayo ama dacal inaga dhaafiyo wixii qarannimadu ahayd. Waxaan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo oo ku cabbiro qarannimada anigoo cabbiraya, duruuftiiyo waayihii loo soo marayna ka hadlaya. Waxaan jecelahay inaan tix gabay ah oo aan ka soo bilaabay Turkiga aan halka ka maqlay. Gabayga waxaan u bixiyey digniin. Gabayga waxaan u bixiyey digniin. Waa laga yaabaa inaan layga sugayn maanta gabay, laakiinse dantu marba waayaha adduunyadu meesha aad marayso ayay meel ku geysaa, kadibna waxay kuu kaliftaa marka dambe inaad gabaydo. Waxaan mariyey gabaygan oo aan leeyahay dabuubtiisa gabay waanigii daayey waayahane, dibnahayga waataan ka jaray daramalkiisiiye, markasta lay dalbado ayaan sangaha ugu dulaalaaye, dembi kuma unko ee kaygu waa duxiyo iidaane, aan daliisho waataan murtida deeqsi ku ahay. Dacwad waxaan ka idhi dowladdiiyo doorka maanta ahe, madaxweyne loo doortay oo daacada u kacaye, Ilaahay ha daayee wanaag noogu daadihiye. Ilaahay ha daayee wanaag noogu daadihiye. Dilalkiiyo colaadihii jiray ee dunida aafeeyey, dadkii wada walaalu ka dhigay ulya diirkeedii. Distoorkiyo xeerkan qorre ee diinta laga dheegay, nin u daran ninka u daacada iyo kii wax duminaya, danaystahayo waa kala og yahay daacadkii wade. Waxse haatan loo daynayaa way isdugsanaysaa.
Haatan loo daynayaa way isdugsanaysaaye, dusha iyo korkuu naga jiraa daafac noo yahaye. Shidaal dihin markii uu Islaam daawo kula qaatay, Ingiriiska diday feejigay naga dareemeen. Ingiriiska diday feejigay naga dareemeene. Duco iyo ammaan aanu diray darajo, duco iyo ammaan baan u diray darajadeedii. Afartaa wax layskuma daree deelma ka higaadshay. Dalaayad iyo sidii Maxamed Nuur ma idin deeqsiiyey. Darwiishkii Cali iyo Salaan ma daliishay. Darwiishkii Cali iyo Salaan daramalkoodii dheh ma daliishay beedgaabyadu doc uga leexdaaye. Halkaa markan marayay anigu waxaan ka tilmaamay wax aniga in aniga khusayso. Waxaan dacwadna waxaan ka idhi eedihii laygu duur xulay. Dacwadna waxaan ka idhi eedihii laygu duur xulay. Inkastaad xumaan uga digto waana kula daasho, shaydaan wuxuu duufsadaa daabad noqon waaye. Haddii shicibka deelqaf ka yimi lagama diireene. Dembiga madaxdii ii geysataan deedayahayaaye. Dil baa aniga laygula kaftamay doobir xumadiiye. Dumar kama fekerin xaajadii dabaqu saaraaye. Dembi oogayaashii falaan diirad ku arkaaye. Anigaan dekanadayda maqan doonan kari waayin. Wax badan baan dul qaatay haddii la iga dayn waayey. Sida malabka doocaan haddii la ii dudubinayo. Sida malabka doocaan haddii lay dudubinayo, docaan uga wareegaba ficilo way isku dayayaaye. Debaa qadhaadh iyo anaa dacar magowsiine. Darandoorikay ugu dhacdow dan iyo xeeshaada. Afartaa wax layskuma daree, afartaa wax layskuma daree delma ka higaajiyey. Dalaayad iyo sidii Maxamed Nuur ma idin deeqsiiyey. Darwiishkii Cali iyo Salaan daramalkoodii dhe ma daliishay baydgaabyadu doc uga leexdaaye. Dacwadna waxaan ka idhi aniga iyo duunu hadalkayga, dalkan inuu shaqeeye ninkii dowlad hananaya, dulmiga iyo xumaatada ninkii doc uga baydhaya, dadku maanta waa necab yihiin dunida joogaaye. Dabka kii hulaaqshay lib iyo darajo siiyaane, dalqadaa wax lala doonayaa meel kale u darane. Waxaan ahay darwiish. Dalqadaa wax lala doonayaa meel kale u darane. Waxaan ahay darwiish sheeganay rag isla daaleene. Markay xaajo kala daadatee dacal.
Horta haddaan gargariiro hayla yaabana waa habeenkii ugu horreysay. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha, wasiirada, wafdiga ballaadhan, marwada madaxweynaha, dhammaan shicibkan ballaadhan ee reer Somaliland, dhammaan salaam baan ballaadhan baan usoo tiriyay, aan u gudbinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawanaya TV-ga ayaan waxaan daawaday rag looga taag waayey diyaaradda yar ee saaran Somaliland, taasoo waxa ay ku fadhido meesha iyo waxay saaran tahay iyo meesha waxa lagu saaray. Rag waxay u haystaan kartoon yaroo filin kartoon oo meesha la saaray. Haddaan dhab uga faallo, haddii aan sidii dhoola mufaday dhibicna raacsiiyo, ama aan sidii dhiila culay dhayda ka caddeeyo, oo aan dharaar lama baqee dhaabto warankayga. Wax badan baan dhibaatada nacay iyo hadalka dhaadheere, wax badan baan colaad damacda iyo diiday dhiiladae. Warka xalay dhan xiir sheegay ee badow ku dhaanteeyey, warka xalay dhan xiir sheegay ee badow ku dhaanteeyey la dhegaysan kari waa wuxuu toonka soo dhigay. Dhubuqdhubuqdu dhabanays dambe baydha hare u keentaaye, dhuunqalyayska Somaliland laga dhammaan waa. Waxaase aad la dhiilaabaysaa dhagarta weeyaane, dhulku wau dhaqaaqaa ninkii dhiig xigaal galae, dhidarkii xabaalaha u dhacay baad dhiggii tahaye, dhallaankuna wuxuu garanayo baad adigu dhaaftaaye, dhurwaa dhalay sidiisii intaad dhararaqduun hayso. Dhurwaa dhalay sidiisii intaad dhararaqduun hayso Dhibkii soo maray iyo nabarku dhaafaaye, haddaad waranka meeshaan dhidbaday dhagax ku soo tuurto, dhabanacas inay kugu dhacdo bandhaar ku maray. Waxbase hadalku yuu ila dhacmin, waxaan ku soo dhaabay diyaaradani ninkii ay dhibtow dhagaha feeraari, dhayal uma fadhido goobtani. Diyaaradani ninkii ay dhabtow dhagaha feeraari, markii ay hubka u dhumucda weyn dhamacda tuuraysay ee miiga dheereeya iyo jiibku dhabanayay, dhugta qoriga dhuumaha qarxiyo kaaruhu isdhaafay, markuu dhuuni qaatuhu dagaal nagu dhammaynayay, markay baalashii dhigatay ee dhiraha goynaysay dhamastiyo carruurta, iyo markay dhaqanka laynaysay, markii dhiigga iyo meydka iyo dhaawac tiro beelay, dhibaatada markii aad wadeen dhaayamo lahayn. Dhibaatada markii aad wadeen dhaayamo lahayni, markii uu raggii dhiiranaa dhamacda soo jiidhay, ninkii dhoof ka yimi iyo fulaan dhimasho doonayni ka dhaqaaqday faqashtii intay dhagabarjoobeen. Ka dhaqaaqday faqashtii intay dhagabarjoobeen, dhagartiisa ma ilaawi karo geesii dhaarsaniye, madfacuu dhafoorada qabsaday, guul la soo dhaliye, ku dhawowday Somaliland dhiigga geesiga ee haddii aad dhanxiirow nimcadan aad ka dhimanayso. Haddii aad dhanxiirow nimcadan aad ka dhimanayso, dhib baa calankan lagu keenay iyo dhiiri iyo xoog, dhiig baa ku daatay ee kumuu imanin dheeldheele, dhuuniga rag bau diiday oo dhaaru soo maraye, dhiro dhabato qaar baa cunay iyo geed dhilowyahane, qaar baa dhib fuuqsaday oo dharkayn caanihii dhamaye, dhagaxa iyo buurta iyo rag baa dhuubaha u galaye, dhamac iyo kulayl iyo dar baa dhaxan u taagnaaye, qaar baa dharaar iyo alley dhiraha saarnaaye, dhalanteed haddaad mooday iyo dhadi iyo ceeryaamo haddii aad ka dhimanayso oo ay dhib kugu reebtay, diyaaradani ninkii ay dhibtow dhagaha feeraale. Ma fadhido goobtani, geesi baa dhigay, dhinacyada raggay goysay baa dheegga kaga yaalle, dhaayaha kuwii ay tirtay baa dheegga kaga yaalle, dhalintay agoomaysay baa dheegga kaga yaalle, dhakhtarrada kuwii ay dhigtay baa dheegga kaga yaalle, dhaayaha kuway ay tirtay baa dheegga kaga yaalle, dhalintay agoomaysay baa dheegga kaga yaalle. Dhalintay agoomaysay baa dheegga Dhakhtarrada kuwii ay dhigtay
kaga yaale. baa dheegga kaga yaale.
Aakhira kuwa u dhaadhacay baa dheegga kaga yaale. Ku dhawowday Somaliland dhiigga geesiga ee farxadaan dhammaanaynin. Ku dhawowday Somaliland dhiigga geesiga ee farxadaan dhammaanaynin baa lagu dhex seexdaaye, nabad eebba ii dhiibay iyo dharagi way taalle, farxadaan dhammaanaynin baa lagu dhex seexdaaye, dhilooyahanka geedka iyo markii dhiraha loo daadsho, sakaaradu god loo dhuubay bay dhubuq tidhaahdaaye, markase ay wagaatigu dhufsado bay qaylo dhidhisaaye, adiguna dhiggeedaa taho wax isma dhaantaa. Haddaan intaa ku daro, dee waktigii baa inagu kooban baa la yidhi, laakiin waan joojinay. Calanka Somaliland u cirshiga, calanka Somaliland u cidhiidh ha gelin, calanka Somaliland u cadaab ha mudan, calanka Somaliland.
Assalaamu calaykum. Horta fanaaniintu way heesaanu, laakiinse xagga maaragtay khudbadaha, speecheska, waa noolaga fiican yahay. Ta labaad, waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa. Fanaaniintu marwadaan salaamayaa, walaashay. Horta fanaaniintu waxba ma haystaan annagu, laakiinse hadiyadda lagu qaalisan aanu bixinaa way sugaan. Suugaan baan anagu la garab taaganahay. Madaxweynaheena wuxuu ka mid ahaa raggay tahay waddanka u huray inay u dhintaan. Waynu wada ognahay, qaar way dhinteen, isna wuu ka noolyahay maanta nasiibkiisa. Bal waddankii uu u huray naftiisa inuu ku dhintaa nasiibkiisa uu ka noqday madaxweyne, muxuu ka yeelayaa bay ila tahay? Somaliland maanta way socotay, dowlad baa u kacday, madaxweynea u kacay, ixtiraafkuna wuu imanayaa haddaynu inagu maskaxdeena iyo caqligeena iyo wax soo saarkeena aynu badino, isku duubne. Anigu waxaan odhanayaa hal hees baan horta soo wadaa oo ah Maxamed Xasan leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa dhaayuhu waxay arkaan iyo dhab baa loo baahan yahay. Dhaqaalihii meeshu galay dhulkeennaa laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Haddii nin walba wax raadiyo dhibkeeday leedahay. Madaxweynaha waan hambalyaynayaa, waan taageerayaa, Somaliland waxa maanta loo qabtay aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan anigu Nimco Yaasiin, wasiirada waan salaamayaa, wasiirka arrimaha dibadda koley intaas ninkan muxuu ahaa isaguna imika sugaantii waana lagu soo hobanaya, adu waa la iska iman maalinba mid baa iman. Maalinta dambena waxaa ka baqay Maxamed Cabdillahi inuu adaa farri baan wadaanaa. Marka kaftanku inoo furan waa maanta dee waan farxadda iga hadlaysa. Aad aad baan idin salaamayaa, garabkiina Ilaahay ha galo. Ilaahay wax nala qaban karaa, qof bilaad waxba nalama qaban karo. Waxaan idhaa dhulka waa la tolayaa. Markaan leenahay waxa weeyaan dhulka waa la dhisayaa, waana la dhisay. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, inka badan ku taako rag tashaday ma tabariya.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriiska caawa fursadda u heshay inay halkan kasoo qayb gasho, anoo u mahadnaqaya jaaliyadda dhammaanteed iyo guddigii qabanqaabada ee munaasabaddan soo qabanqaabiyeyba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal badanna maan bixin, madaxweynihina wuu joogaa. Dhammaan jaaliyadda sida quruxda badan golaha sharafta badan leh u soo buuxisay, waxaan u sheegayaa uun Somaliland warkeedu dee si joogtaaba u heshaan, laakiin guud ahaan marxalado badan bay kasoo gudubtay Somaliland intii taariikhdeeda Somaliland inaynu ka midaysnaano mar kasta, inaynu ka midaysnaano axsaab, xukuumad, mucaarad iyo muxaafidba, arrimaha saameynta ku leh amniga iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay saddex wax baanu kala nimi markaan soo koobo. Ta hore waa guul. Warbixinadii iyo qodobadii lagu heshiiyey iyo faahfaahintoodii qalabka warbaahinta ayaa idin soo gaadhsiiyey. Wadahadalladaasi si kastaba ha u adkaadaan, si kastaba ha loo wada hadlo, waxaan idiin cad, innagana inoo wada caddaatay inay guul Somaliland kala timi. Wufuudda wada hadlaysay ee Soomaaliya iyo Somaliland runtii si xilkasnimo ah ayay u wada hadleen. Dowladda Turkiga oo gogosha inoo dhigtay runtii waxay mudan tahay in loo mahadnaqo. Wafdiga reer Soomaaliya si laftigooda waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo. Arrinta labaad kala nimi waxa weeye midnimo. Teegitaankii shirkana waa lagu midaysnaa qaranku. Waxaanu kala soo noqonnay annagoo midaysan. Haddaanu nahay axsaab iyo hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay baarlamaan. Ta kale saddexaad waxa weeye waxaanu kala soo noqonnay runtii markaan u qiyaaso meeqaam sare oo habmaamuus marka xagga diblomaasiyadda la eego. Waxaynu u baahan nahay guusha aynu kala nimi Turkiga inaynu xejisano, inaynu ku midowno waxyaabaha aynu doonayno inaynu ku gaadhno madax bannaanida Somaliland. Waxaan rajaynayaa in arrimaha kale ee inagu soo kordhana aynu wada tashi iyo midnimo ku geli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa sahanka aynu u tagnay halkaas inuu u yahay fure guusha Somaliland.
Intaa haddaan ka baxo, hadal badan oran maayo oo dee anigu reer London baan ahaa waayahan. Marka waxaan u kacay un inaan kolley aan laba kelmood idhaahdo. Labadaa kelmoodna waxa weeyaan, mar hadday Somaliland maanta halkaa marayso, shicib ahaan gudo iyo dabad, waxaa loo baahan yahay inaynu aynu isdaba taagno dowladdeena iyo madaxdeenna, maalkeena iyo muruqeena isu geyno sidii heestu ay sheegaysay, oo waxyaalo badan oo aan loo baahnayn iminka. Iminka xaalad waxaynu ku jirnaa, ma garanaysaa, runtii aada u xasaasiya. Xisbiyada ama Kulmiye ha ahaadaan ama Wadani ha ahaadaan ama UCID ha ahaadaan ama urur siyaasadeed ha ahaadaan, dhammaanteen waxa shaqadeennu tahay inaynu dhammaanteen aynu isku diyaarino in Somaliland ay ictiraaf hesho oo aynaan kala biiqbiiqin oo aan mucaarad iminka loo baahnayn iyo muxaafid, magaranaysaa, si kale u hadla, ee aynu higsino arrintaa aynu 91-kii aynu go'aansanay ee intaasna loo soo shaqaynayey ee maanta halkaan. Waxaan filayaa oo markhaati madoona madaxweynaha maanta ina hogaaminaya inuu ahaa nin, magaranaysaa, khabiira oo siyaasadda runtii aada iyo aad waay arag ugu ah, nin mujaahid noqday oo duurka ku jiray intaasoo sanado, nin mucaarid noqday oo mucaaridkii xitaa ku samray oo, magaranaysaa, intoo la yidhi waa laydinka helay 80 kaga tegey oo haddana samray oo markaa maanta runtii isagu markaa ku guulaystay doorashadii oo dadkeennu aynu dooranay. Nin looga baqanayo Somaliland oo masalan sida dadka qaar ay ku hadlaan oo aynu isku xiiqnay runtii dad badan, de madaxweynaheenu inagama mudna inaynu siyaalaha aynu runtii aynu wax agtiisa xitaa noocaasa inaynu la marno. Madaxweynaha waxaan leeyahay, sida adduunyada madaxweyneyaashooda taariikhiga ah ay u ixtiraamaan, sida madaxweynihii South Africa ee suurtogeliyey in South Africa maanta ay taagnaato, Nelson Mandela oo kale ayuu madaxweynuhu leeyahay. Iska ammaan maayo oo dee taariikhda waynu wada garanaa, weliba reer London dee halkanaynu wada joognay. Waa nin u qalma inuu maanta ina hogaamiyo. Halkaa aynu maanta maraynana waxaan qabaa inuu naga saari karo, insha Allah. Innaguna waxaa laynooga baahan yahay taageeradii baa laynooga baahan yahay, maal hadday noqoto, ra'yi hadday noqoto, arrin kale hadday noqoto. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay inaynu ka waantoowno oo aynu iska dayno marba interview yaroo nin yacni hot headed oo magaranaysa TV-yada la fadhiyo aan loo baahnayn runtii, aan loo baahnayn runtii. Waa waxa weeyaan waa xaqaa'iqa jira weeye. Waxa kale oo aan halkan aan ka xusayaa wafdiga isagana la socda ee magaranaysa dalkii nagaga yimi ee ina matalaya, ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada iyo ragga kale la socda iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inaynu muujinno oynu taageerno oo ay ku diirsadaan in dadka waa la dhiirigeliyaayo, oo haddaynu, magaranaysaa, aynu dhiirigelin weyno, waxaynu noqonaysaa waajib aynaan gudan. Marka waan soo gaabinayaa, raalli ahaada. Inta aynu nabadgelyo iyo guul baa Somaliland ku sheegaya.
Waayahay, Maxamed Yunis Cawaale aad buu u mahadsan yahay. Intaanan u gudbin doorka wasiirka amuuraha dibadda iyo madaxweynaha, waxaan jecelahay inaan u yeedho ugaa.
Mudane wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Cumar. Waxaan kaloo ka salaamayaa wasiirka madaxtooyada, Mudane Xirsi. Waxaan kaloo waxaan ka salaamayaa Eeyaha guud ee Somaliland. Waxaan kaloo ka salaamayaa safiirka Somaliland Salcali oo isagu waxa weeye jaaliyadda Somaliland ee UK maanta isu keenay, wax badan la qabtay, waan isna xagga salaan ka siinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mr. Maxamed Yunis oo isna xagga fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa marwada, Marwo Aaminayna waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee maanta waqtigoogii qaaliga ahaa u soo lumiyey inay soo dhoweeyaan ama dhegaystaan hadalka qiimaha leh oo madaxweynahoodu uu caawa hawada ama hortiinaba ka sheegi doono. Intaa haddii aan ka baxo, waxaan jeclay inaanu laba kelmadood aan ka hadlo. Kelmadda hore aan ka hadlo waxaan doonayaa inay noqoto Somaliland waxay wax ku noqonaysaa sidii heestu ay noogu sheegaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta diiran iyo martigelintaba. Farxad gaar ay tahay in mujtamaca qurbujoogga Somaliland ee ku nool dalkan Britain, inkastoon ogahay in dalal kale laga yimid oo dadka qaar ay waddamo kale ka yimaadeen si ay shirkan caawa inoogala qayb galaan, farxad gaar ay tahay in aan ka soo qayb galo oo aan halkan hadal iyo khudbad baan ka soo jeediyo. Waxaan filayaa hadalka intiisii badnayd runta marka loo tago waa la yidhi. Madaxweynihii qarankuna wuu iga dambeeyaa oo khudbadda xiritaanka xafladda halkan caawa ka soo jeedin doona. Waxaan jecelahay inaan hadalkayga koobo oo arrimahan isleeyahay waa loo baahan yahay in la tilmaamo aan ku koobo, iyo wixii kale qaranka iyo madaxweynahaba aan wakiil kaga ahay. Waxay la tahay horta aan kaftan ka horreysiiye Xirsi gabaygii halkan uu ka tegey intuu baan xasuustay markuu sameeyey beri dhawey annagoo joogno Turkiga. Xirsi horta waxaa caado u ah labadayadaba noo markaan dibadaha shaqo u baxno eenu maalinta hawsha soo wada dhamaysano, habeenkii baanu sarki jirnay, waanu wada cashayn jirnay, waanu markaasaan waqti isku helnaa inta badan runtii. Intii aanu Turkiga joognay dhowr habeen baan waayay Xirsi. Intuu diyaarinaya murtidii halkan iyo gobolka qiimaha. Markaas waxay la tahay caawa waa habeen taariikhi ah. Marka saddex arrimoodba la eego, waa taariikhi oo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay iminka ku dhowdahay 3 jir, oo bisha Juun iminka nagu soo socota bil ka hadhay waxaa u buuxsamaya markaa saddexdii sannadood ee ugu horreeyey shantii sannadood ee madaxweynaha la doortay. Markaa inaynu halkan caawa nasiib wada helo in madaxdii qaranka ugu sarreysay, hadday xukuumad tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, halkan aynu review garayno, dib ugu noqono wixii qaranka u qabsoomay, idinkuna aad nasiib u yeelataan in halkan lagu gorfeeyo. Waxaan u arkaa inay tahay arrin taariikhi ah oo qurbo joogga Ingiriiska iyo qurbo joogga guud ahaanba ay istaahilaan in halkan lagu falanqeeyo arrimaha qaranka. Ta labaad waa taariikhi oo madaxweynuhu imika wuxuu ku jiraa safarkiisii diblomaatiga ugu dheeraa intii uu madaxweynaha ahaa. Safar siyaasi ah, safar hogaamiye, safar diblomaatiga oo runtii taariikh kaga tegaya qarankan, wax kastoo mustaqbalkiisu noqdo taariikh fiican kaga tegaya ayuu safarkaasi ahaa. Marka laga soo bilaabo dalka Imaaraadka Carabta oo madaxweynuhu uu qorshaha safarkan oo muddo dheer aanu ka wada shaqaynaynay, qaranku ka shaqaynayay, arrimihii iyo soo dhoweyntii iyo nuxurkii wixii laga wada hadlay dalka Imaaraadka iyo madaxdii uu madaxweynuhu la arkay, waxay Somaliland u furtay maaha dariiq cusub oo ayuu madaxweynuhu halkaas soo furay. Safaradii kale ee Turkiga ee midna kaa ka horreeyey Carabta, midna ka dambeeyey, iyadoo la iskaga sheekeyn maayo. Waxaa nala socotay saxaafadda Somaliland qaar ka mid ah, warar joogtaanu ka bixinaynay. Wuxuu ahaa safar taariikhi ah oo muujiyey milgaha iyo sharafta dowladda iyo qarannimada Somaliland ay ku leedahay caalamka. Runtii aad muujiyey. Safarada tafaasiishooda geli maayo, wasiir Xirsi ayaa si wanaagsan uga hadlay, guddoomiye Cabdiraxmaanna waa kii si wanaagsan isna uga hadlay. Markaa geli maayo nuxurkooda, waqtina uma hayno. Hase yeeshee waxaan tilmaamayaa in safaradaasi Iyo safarkan dalkan Ingiriiska aanu halka imika ku nimid, madaxweynuhu halkan ku yimid, iyo shirkii taariikhiga ahaa ee magaaladan London, Downing Street, madaxweynaha iyo prime ministerka dalkan Britain ay ku yeesheen, waxa uu gaarsiiyey haykalka dowladnimada ee qaranka iyana meel cusub oo runtii unprecedented ah, hore aan u dhicin, oo waxtar dalka u yeelan karta. Isbeddelka saddexaad waxay la tahay waxa weeye arrimo waaweyn oo mandaqada aynu ka mid ka nahay ka socda jira imika, oo hadday tahay dalka aynu jaarka nahay Soomaaliya iyo meelaha kale ee waddamada kale inagu dhow intaba ka socda, oo isbeddello siyaasiya leh, isbeddello xagga nabadgelyada leh iyo xiise cusub oo dunidu meelaha qaar u haysa leh. Arrimahaas oo dhan waxa weeye waa arrimo cusub oo mandaqada ku soo biiray. Madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo golihiisa wasiiradu ay had iyo jeer si ka fiirsasho leh ay uga fiirsanayaan, siyaasado ku habboon iyo taba ku habboonna ay kula dhaqmayaan. Arrimahaas oo dhan waxaan filayaa inay arrimo taariikhi ah caawa kulankeennan ay ka mid yihiin. Markaan intaa ka baxo, waxaan jecelahay in aan isdul taago horumarka dalka u hirgalay saddexdii sannadood ee maanta iminka dowladda cusub, dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay jirtay. Arrimihii u hirgalay maaha arrimo halkan aan kusoo koobi karo, hase yeeshee aniga arrimaha khaaska ayaa markaan khuseeyo. Waxaan filayaa xiriirka aynu caalamka la leenahay iyo siyaasadda khaarijiguba waxay ka mid tahay arrimaha ugu hadalhaynta badan leh ee dalka iyo qurba joogga iyo dadka, waayo waa arrimo ka turjumaya muhiimadda qaranka ay leeyihiin iyo sida ay Somaliland muhiimka uga tahay in ay noqoto qaran madax bannaan oo beesha caalamka iyo gobolkaba xubin buuxda ka mid noqoto. Muhiimadda iyadoo dowladdu ka duuleyso, waxa aanu anagu jeexnay oonu samaysanay aragtiyooyin cusub oo ka midho aan isu leenahay waxay dedejin karaan ka midho dhalinta himilada qarankani leeyahay oo ah inuu noqdo dal xorriyaddiisa ictiraaf buuxa oo dibadda u helo. Waxaanu xusaynaa oo aanu ixtiraamaynaa horumarkii qarankani ku tallaabsaday intii naga horreysay, dowladihii naga horreeyey iyo dadkuba horumar lixaad leh ayuu qarankani meelo fara badan ka gaaray. Annaguse waxaanu isxil saarnay in aanu halkaa kasii kaxayno oo aanu dariiqyo cusub oonu is leenahay waxbay kordhin karaan inaanu ixtiraamno oo aanu tixgelino. Waxaanu xilka la wareegnay iyadoo aanu arkayno caqabado badan iyo cunaqabatayn qaranka Somaliland iyo dadkiisaba caalamka iyo gobolkaba uu ku hayo ayaanu dhaxalnay, oo Somaliland aanay codkeeda iyo himiladeeda aanay si fudud uga dhex muuqan caalamka siyaasadaha gorfeeya iyo kuwa mandaqada Geeska Afrika. Waxaanu qaadanay in aanu ku kordhino dariiqadii hore u jiray ee dalku ku dhaqmayay ee ictiraafka iyo iskaashiga iyo mucaawanada iyo wada shaqayntaba lagu baadigoobayay, inaanu ku kordhino dariiqyo cusub oo aanu is leenahay Somaliland waxay leedahay aqoontii iyo isku kalsoonidii iyo bisaylkii ay ku mari lahayd dariiq kasta oo suuragal ah oo qiimo leh oo ka turjumaya milgaheeda iyo sharafteedaba inaan u marno baadigoobka ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland. Siyaasadda madaxweynuhu qaranka u jeexay waxa ay keentay muddadii 3 sannadood ee madaxweynuhu dalka hogaaminayay in Somaliland iyo Soomaaliya, marka laga hadlayo dunida, hadday UN tahay, hadday wadamo tahay, hadday meelo kale tahay iyo waddamada jaarkaba iyo meel walba, Somaliland iyo Soomaaliya fayl quray ku wada jireen, meel qura arrimahooda lagaga arriminaya. Dunidu markay ka hadlaysa Somaliland, Soomaaliya ka hadlaysa. Marka arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahayd arrimo urursan oo warqad iyo fayl ku wada jira oo halkaa wixii ka dhaca lagu koobo. Madaxweynaha iyo dowladdiisu Somaliland way kala soo baxeen faylkaa, waxay u sameeyeen fayl cusub. Fayl cusub oo ay dusha kaga qoran tahay Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba lagu tixgeliyo iyo qaranka Somaliland iyo dadkiisaba lagu ixtiraamo. Arrinta faylka bixintaasi waa ta keentay madaxweynaha in loo arko meel kasta uu tago dibadda sidii madaxweyne qaran oo ummaddiisa iyo dalkiisa u matalaya. Ku noqon maayo dalka Turkiga iyo Imaaraadka iyo dalkan Ingiriiskaba Madaxdii madaxweynaha aragtay waxay madaxdii ugu sarreysay ee dalalka hogaaminaysay. Lama arkeen haddii aanu faylkiisa kala bixin arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha halkan waxaan uga bogaadinayaa hogaamintiisa iyo aragtidiisa iyo sida ugu kalsoon yahay tiimkiisa iyo ragga la shaqeeya iyo dumarka la shaqeeya. Arrinta kale qaranka u suura gashay waxa weeye, waxaa dhammaatay cabsidii beesha caalamka ka qabtay inay maalgeliso Somaliland, oo loo arki jiray berigii hore meel aan nabadgelyadeedu sugnayn, meel aan dowladnimadeedu aanay sugnayn, meel aan xoolaha iyo maalka la geliyaa cabsi weyn laga qabay. Waxaa muuqata in arrintaasi isbeddel ku yimid. Waxaa dalka iminka jira shirkado waaweyn oo shirkadda Genel Petroleum Energy aad taqaanaan ay ka mid tahay, oo boqolaal malaayiina dalka iminka gelisay oo bilowday arrimihii soo saaridda shidaalka iyo baarida. Waxaa daba socda shirkado kuwa ka badan oo jira oo Ophir ka mid tahay oo qaar kale ka mid yihiin, oo dalka iyo nabadgelyadiisa iyo ummaddiisaba aaminay oo maalkooda iyo muruqoodaba gelinaya, iyo kuwo kaloo rajaynayna in dhowaan aynu ku wada guulaysano. Arrinta kalena isleeyahay xusud bay mudan tahay waxa weeye, mucaawanooyinkii qarankan la siin jiray ee berigii hore lasoo wada marin jiray hay-adaha samafalka ee caalamka ama UN-ta, arrintaasi dowladdu isbeddel weyn bay ka keentay. Waxaan caalamka ugu baaqnay in Somaliland ay dhaaftay xilligii horumarkeeda uu ku xidhnaan lahaa hay-ado caalami ah ama United Nationka, oo ay Somaliland leedahay dal iyo qaran hogaamin kara oo fulin kara horumarka ay u baahan tahay haddii caalamku uu siiyo taageerada ay u baahan tahay tooska ah. Arrintaa jawaabtii ugu horreysay sanadkii imika dhammaaday bishiisii 12aad ayay dalka soo gaadhay lacag ilaa 12 milyan oo US dollar ah oo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Denmark ay Somaliland si toosa ugu wareejinayaan. Waa horumar uu qaranku siduu doono u isticmaali karo, beesha caalamkuna kala shaqeynayso, laakiin aan loo soo marinayn dalal kale iyo ummado kale iyo hay-ado kale. Waxaan rajaynaynaa in dalalka kale deeqaha bixiyaa ay ku daydaan arrintaa oo ay wax ka bedelaan. Markaan arrintaa ka imaado, waxaa halkan aada loogu dheeraaday caawa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay dowladdu ugu tala gashay in ay noqoto dariiq ay Somaliland beesha caalamka iyo Soomaaliya ay ugu bandhigayso himilada qarankeeda iyo go-aanka shacabka reer Somaliland ay goosteen, oo aan u aragno inuu yahay go-aan shacbi oo xukuumadda iyo golayaasha qarankuba ay ku amran yihiin kuna faran yihiin inay sidayda u fuliyaan, hase yeeshee u baahan bandhigid iyo sharaxaad iyo in qaran iyo dadka arrimahan khuseeyaan loo sheego oo la wargeliyo. Dowladdu saasay qaadatay. Wadahadallada dulucda laga leeyahayna waa taa wey. Ma aha sida ay Soomaaliya ama siyaasiyiinta kale ee Soomaaliya u dhigayaan maaha. Lagama shaqaynayo isku dar iyo midow Soomaaliya oo dib dib isku timaada. Waxaa laga shaqaynayaa sidii qarankani xorriyadiisa. Somaliland waxay caddaysay shirarka caalamka iyo kuwa mandaqada iyo kuwa Soomaaliya ay ka qayb galayso, noocyada shirarka caynkaas ay ka qayb galayso iyo kuwa aanay ka qayb galayn. Markii aanu siyaasaddan qaadanayna waanu aad baanu uga hadalnay arrintaa. Somaliland waxay ka qayb galaysaa shirarka caalamku ama ha yeesho ama mandaqaduba ha yeelato ee laga wada hadlaya, ama arrimo Somaliland khuseeya ama arrimo guud ahaan mandaqada aanu ka midka nahay khuseeya, laakiin ka qaybgalka Somaliland uu yahay mid ka turjumaya dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo magaceeda iyo magaceeda. Maaha mid ay Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo intii uu joogay kamay qayb gelin dowladdiisu shir ay Soomaaliya ay marti uga tahay ama ay hogaaminayso ama ay marti uga tahay, kamay qayb gelin. Shirarka ay ka qayb gelayaan waxay shirar Somaliland iyo Soomaaliya ay u siman yihiin, caalamka oo dhan oo ka shirayo shirar caalami ah. Sanad ka hor baynu halkan iskugu nimid bishii February, meel aan halkan ka fogeyn baan filaya, oon arrimaha shirkii February ee London ee ugu horreeyay aanu kaga hadalnay. Waxaan doonayaa inaan usoo noqdo shirka London ee lagu baaqay bisha sanaad ee soo socota 7deeda in la qabto. Madaxweynuhu wuu ka hadlay, qaranku wuu ka hadlay, mas-uuliyiinta qaranku way ka wada hadleen. Somaliland shirarka ay ka qayb gashay waxa weeye shirarka iyada maslaxadeeda marka ugu horeysa horta lagaga hadlaya, ka mid tahay arrimaha laga hadlaya.
Sharafta iyo milgeedu inuu yahay midno dawli ah oo aanay cid kale marti ugu ahayn. Shirkan maanta Soomaaliya loo qabanayo, markaanu daraasadaynay, markaanu eegnay ajendayaasha laga hadlayo, markaanu eegnay sida loo maamulayo, waxaa caddaatay inuu yahay shir loo qabanayo marka ugu horeysa horta dowladda aynu jaarka nahay Soomaaliya. Waxaa lagaga hadlayaa nabadgelyeynta Soomaaliya, sidii nabadgelye looga dhalin lahaa ama loo hagaajin lahaa nabadgelyada. Waxaa laga hadlayaa sidii dunidu ay taageerada ay siiso ee dhaqaalaha iyo farsamada leh loola maamuli lahaa oo aan iyaga lagu hadlayna loo samayn lahaa public financial management systems, nidaamyo dunidu ay ku baadho kuna kontaroosho waxaa loogu talagalay inay ku baxayaan wixii loogu talagalay. Waxaa kaloo laga hadlayaa qodobka saddexaad, waxa weeye arrimaha xagga sharci jedinta iyo shuruucda iyo law and orderka Soomaaliya ka mid ah. Ajendayaashaasi waxaanu anagu u aragnay xukuumad ahaan inay yihiin ajendayaal iminka aan Somaliland khuseyn oo aan Somaliland si toosa arrimaheeda iyo qarannimadeeda aan waxba ka khusaynin, laakiin arrimo khaas u ah dowladda mujaarka Soomaaliya. Heerka horumarka iyo la shaqaynta ee Soomaaliya marayso, Somaliland beri horey soo dhaaftay. Somaliland waxay maraysaa heerka iminka macaawinooyinka la siinayo dowladdeeda si ay dalkeeda iyo ummaddeedaba ay ku horumariso. Beesha caalamkana kaasaanu ka sugaynaa inuu ballaadho. Arrimaha iyadoo laga duulayo, qaranku wuxuu qaatay markaa go'aan madaxweynuhu uu ku hogaamiyey oo ah in aanu dadka ay arrimahaasi khuseeyaan aanu wargelino in shirkaasi aanu ahayn shir Somaliland khuseeya, laakiin aanu ugu rajeynayno in lagu guuleysto oo dalkaanu jaarka nahay wax laga qabtay xasiloonadiisa iyo nabadgelyadiisa. Britain waa dal aanu saaxiib nahay, muddo dheerna taariikhi naga dhexaysay. Marka laga yimaado xidhiirkii hore mustacmarka, marka laga yimaado, xidhiidh wada shaqayn oo wanaagsan baa dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ka jiray ka dhexeeya. Waxay Britain ka mid tahay dalalka ugu horreeya ee mucaawanooyinka Somaliland siiya, hadday xagga nabadgelyada tahay iyo hadday tahay xagga tacliinta iyo xagga bulshada intaba hadday tahay. Marka taa laga yimaado, xagga siyaasadda qudheeda, Britain waa dal la jaala oo la saaxiiba qaranka iyo shacabka reer Somaliland. Hase yeeshee, markay timaado madax bannaanida iyo karaamada iyo sharafta qarankan uu leeyahay, Somaliland u suuro geli maysa inay shirarka Soomaaliya loo qabanayo u khaaska ah ay arrimaheedu ku milmaan. Sidaa awgeedna qaranku taladaas ka qaatay. Soomaaliya waa dal aanu jaarnahay, iminkana heshiisyaana dhex maray. Sida caalamkaba dowladuhu ay heshiisyada u kala dhex maraan. Kenya iyo Somaliland heshiis baana dhex maray, Jabuuti iyo Somaliland heshiisaana dhex maray, Imaaraadka iyo Turkiga heshiisaana dhex maray, Britain iyo Denmark iyo Norwayba intii madaxweynuhu madaxweynaha waxaa dalka dhex maray heshiisyo. Soomaaliya dalalkaasi ka mid tahay. Xaggayga waanu soo dhaweynaynaa heshiisyada aanu la galno Soomaaliya in aanu dhowro. Waxaa heshiisyadaa ka mid ah paragraph number 7 oo ka mid ah qodobadii shirkii Turkiga. Iminka waxaanu ku heshiinay in labada dalba ay iska ilaaliyaan arrimaha aanu u bixinay arrimo dareen bixin kara ama inflammatory language oo xumayn kara spiritka iyo nuxurka wadahadalka iyo xiriirka labada dal ee jaarka xumayn kara. Arrintaasi anagoo ka duulayna, waxaanu dareen ka bixinay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu dhowaan warqad uu kaga hadlayo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ninka la yidhaha Maxamed Cali Samatar, oo maxkamad caalami oo dalka Maraykanku leeyahay ay dembiyo xagga xuquuqda bini aadamka oo amare u bixiyey iyo waxyaabihii uu ka sameeyey Somaliland maxkamadii ku xukuntay, in ay dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya ay arrintaa faragelin ku samaysay oo dhex gashay. Waxaanu u aragnaa arrin qodobkani qabanayo haddii arrintaas sii socoto. Waxaan ugu baaqaynaa in arrimo damqi kara nabaradii qarankan iyo ummaddan soo gaadhay, arrimo xumayn kara niyad samida iyo wada shaqaynta labada dal, arrimo waxyeeli kara wada hadallada aanu jecelnahay inaanu si saaxiibtinimo amicable labada dal aanu si formal u kala saarno, arrimo waxyeeli kara inay Soomaaliya iska ilaalisaan ugu baaqinaa. Arrintaa anagoo daba soconna, waxaanu warqad arrintaa aanu kaga hadlayna aanu u dirnay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, oon arrintaa aanu Wargelinayno oonu kaga hadlayno oonu daba socono arrinta ay Soomaaliya ku dhaqaaqday. Waxaan filayaa in hadalkayga intaa ku joojiyo. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud.
Fadhiista saxaafadda mooye, saxaafadda mooye, dib u soo noqday. Soo caadi maaha imaka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Ma fadhiisan karaa?
Dadweynaha halka kan isugu yimid ee sida qiimaha iyo qaanaha noo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad baan idinka mahadnaqaya, idinka mahad celinayaa sida iyo sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhaweyseen. Waxay tusaysaa sida loo soo shiray iyo dareenka iyo soo dhaweynta idinka muuqata ee meel walba isaga timaadeen, sida aad u daraynaysaan arrimaha qaranka iyo aayaha qaayaha ee Somaliland, aayaheeda dambe sida aad u daraynaysaan, iyo shirarkii aanu gallay, kuwii hore ee aanu wadamada qaarkood kusoo marray iyo kuwan halka ku gallayba, wixii ka soo kordhay inaad ogaataan. Marka waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay shirarka waa laydinka warramay. Somaliland muddo badan bay u soo halgamaysay madax bannaanideeda. Somaliland taariikhiyan waxay ahayd, sida aynu ka warqabno, markiisa hore qaran madax bannaan oo markii ay Soomaaliya ama dunida Africa oo dhammi ka soo baxaysay isticmaarka, ay xorriyaddeeda qaadanaysay ee la qaadanayay, Soomaaliya waddan gooniya ayay ahayd oo dowladda Ingiriiska maxmiyad ka tirsan bay ahaan jirtay. Intaas Soomaaliya la isu tegin. Xamaasadii berigaa jirtay ee jirtay waktigaa in dadka af Soomaaliga ku hadlo la isu keeno ayaa keenay inaynu jibbadaas kuwii Faransiiska ku hadli jiray Jabuuti ka mid tahay, kuwa Kenya jooga, kuwa muxuaha Etoobiya qaybta ka mid ah iyo tii Somaliland ahaydba ee Britishka hoos jooga in laisu keeno ayaa aayaha u ahaa. Markaa oo xamaasadda waktigaa joogtay ah may suurtogelin. Dowladihii jiray iyo dunidii waktigaa taagnayd ayaa suurtogelin waayey isu imaatinka ah. Intii ka dambaysana wadcigu aada iyo aad ayuu isu bedelay. Waynu ognahay dhibaatooyinkii iyo khasaarihii soo gaadhay halgankii Somaliland ay la gashay nidaamkii Siyaad Barre iyo muddadii uu dagaalku socday iyo xorriyadda nafta loo huray iyo sidii xorriyadda loola soo noqday magaalada Burco 1991. Ilaa intii ka dambeysay Somaliland waxay u dagaalamaysay, una halgamaysay, una shaqaynaysay inay madax bannaanideedii buuxda oo caalamku uu ictiraafsan yahay la soo noqoto. Dabcan waynu aragnaa ilaa iminka dunidu cid ictiraafina siisay ma jirto, laakiin dunidu waynala dhaqmaysay, waynala macaamishaa, mucaawimayna siisaa, waxtar baynala siisaa, waynala shaqaysaa, waxaynala inoo macaamilaan sidii dowlad madax bannaan bay qaybo badan ee nala macaamilaan. Dadkeeda iyo ummaddeeduna waxay ku arag tahay kuna arag yihiin inay xorriyaddoodii wax kastaa qaatee ay la soo noqdaan iyo madax bannaanida ay la soo noqdaan bay ku arag yihiin. Haddii maanta shirarka aanu adduunka aanu la gelin oo dhan ee meel walba usoo maraynay, Ee walaalaha iyo Soomaaliya aanu kala hadlaynay ee aanu meel walba dood iyo shira nooga socdeen, qodobka uu ku fadhiyo wuxuu ahaa in madax bannaanida Somaliland ay ictiraafaan, iyagana nabadgelyo iyo wada shaqayn iyo isu socod iyo is ixtiraam iyo is qadarin inaynu yeelanno ayay u taagan. Colaad uma hayno, xumaan uma hayno, laakiin madax bannaanida Somaliland waa mid taariikhi ah, waa mid dadkeedii ummadooda ay ku tashadeen, waa mid ay doonayaan, waa mid lagu wada shaqaynayo. Intii aanu soo dhaafnay imika duwalan soo maray waa ogey, waa tii imika laga warramayay Turkiya, iyo Turkiya waa isu kaya keentay, shirar badan baa la isugu yimid, meelo badan baa laga war hadlay. Mar qura Somaliland kamay noqon mowqifkeedan, waxba kamay bedelin inay madax bannaanideeda ku taagan tahay kuraas. Ama dalalka Carabta ha noqoto oo kuwii Khaliijka la isugu wada yimid, ama ha noqoto Turkiya ha noqoto, inta laga wada hadlayay taas. Maanta markii halka la isugu yimid dowladda Ingiriiska aynu cilaaqaad dheer leenahay, mucaawin badanna ku qabno, saaxiibnimo badanna inaga dhaxayso iyo waxtar badan, waxaa jirtay inay qodobkaa jeclaysteen in sidaasi ka duwan ay noqoto. Halka waxay u qabatay shir bay u qabatay Soomaaliya uu guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya, uu wax ka guddoominayo. Waxaanu shirkaas annaga nama khuseeyo. Xaasili mayno, u diidi mayno, wixii loo tari karayo, wixii loo qaban karaba ha loo qabto, waxa waxaan ka qabnaa ma jirto. Laakiin annagu Soomaaliya kama mid nihin, maadaama anaan ka mid nahay shir Soomaaliya ay guddoominaysana annagu iman mayno. Horaanu intaan Itoobiya joogna aan u kulannay madaxda dowladda Ingiriiska, qayb ka mida aan kulannay, wasaare ka mid ah, waanu caddaynay mowqifka iyaga. Iminka markaanu nimidna waxaanu saragnay Prime Ministerka David Cameron iyo Foreign Ministerka William Hague ba waa la kulannay. Iyagana mowqifkaasaanu aada iyo aada ugu caddaynay una sheegnay, waanu ku taagnay mowqifka anagu, weli waanu ku taagnahay. Dadka iyaguna waxaanu jecelahay inay nagu support gareeyaan. Meelihii aanu ku kulmaynay sida teerkan horeba usoo sheegay oo kale, meelaha kale waanu ku kulmaynay, laakiin si siman oo aanaan kala lahayn aan u simannahay ayaan ula kulmaynay. Marka waxaad ku kalsoonaataan meel kasta aanu tagno, meel kasta aanu joogno, shirarkaas waxay doonayaan ku dambeeyeen. Waxaanu mar walba u taaganahay oo ay dowladdan iyo shacbigeedu daafacayaan madax bannaanida iyo gooni isutaagga Somaliland. Taa ummaddu nagu aamintay ayaanu anaguna fulinaynaa, ku socodsiinaynaa. Waxaanu jecelahay saaxiibadeen inaanaan isku dhicin, waxaanu jecelahay saaxiibadeen inaanu isfahanno, laakiin danta qaranku meeshay ku jirto ugama baydhino. Marka ay tahay arrimaha la xidhiidha qadiyadda Somaliland iyo wufuuddeeda tegaysa dibadaha ugu tegaya ee la soo mucaamaloonaya, kama dhigno xukuumadda oo keliya kama dhigno, waxaa isu raaca axsaabta qaranka oo dhan, madaxda baarlamaanka, madaxda xisbiyada iyo golayaasha qaranku waan u wada dhana si aan u muujino midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland iyo arrintaas inaan ku kalsoonaataan inaanu sidaa ku wadi doono insha Allahu tacaala. Waanu dagaalkaa halkaa kasii wadi doono. Taageeradiinaya iyo supportkiinana waanu u baahannahay insha Allahu tacaala.
Liibaan Xaaji Fakadhe, Royal TV, London.